Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ujeedkeedu ahaa tababarka nidaamka qandaraas bixinta iyo IFMIS-ka ee faracyada qandaraasyada wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Maxamed Cabdilaahi Guuleed, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Maxamed Cabdilaahi Caynab, agaasimaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Aadan Cadde iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, shaqaale weynaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, mas'uuliyiin kala duwan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay kulankaasina agaasimaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Maxamed Cabdilaahi Caynab, isagoo ka warramay muhiimadda kulankani uu leeyahay. Agaasimaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey guddida qandaraasyada qaranka shaqada qarankana ay u hayaan, islamarkaasina ka warramay muhiimadda uu leeyahay nidaamka qandaraas bixintu.
Ee madaxyada iibabka iyo dhammaan tababaraha oo socon doona, tababarka oo socon doona haddii Ilaahay yidhaahdo muddo 3 cishaa. Saddexdaa cisho, labada cisho oo hore waa tababarka nidaamka qandaraasyada, maalinta u dambeysana haddii Ilaahay yidhaahdo practicalka ayaynu haddii Alla idmo isweydiin doonaa. Saddexdaa cisho inoo socon doonaa. Waxaynu u baahannahay in dhammaan wasaaradaha iyo dhammaan hay'adaha dowligaba ay si aada iyo aada uga faa'iidaystaan waxbarashada si laysu waafajiyo nidaamka qandaraasyada iyo IFMIS haddii Ilaahay yidhaahdo.
Runtii tababarkan aan isugu nimi waa tababar muhiim u ah qaranka. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda iyo guddiga qandaraasyada qaranka oo ka wada shaqaynaya kor u qaadista nidaamka iibka ee qaranka. Intiina halkan joogto in kala maqana qaranka uga mas'uul tihiin nidaamkaas iyo kor u qaadistiisa. Mar kasta oo aynu sisteemyadeenna iyo nidaamyadeenna shaqo xoojinno, waxaa kor u kacaya habka dowladnimadeenna iyo maamul wanaagga qarankan. Waxaa yaranaya musuq maasuqa, waxaa kaloo fududaanaysa shaqada qaranka loo hayo runtii, oo waxa weeyaan cid kasta ay systemkaa iska dhex arkayso. Marka runtii waxaan rajaynayaa tababarkan inuu noqon doono mid muhiim inoo ah guud ahaan qaranka oo dhan. Saddexda cishana aynu maaragtay si fiican uga wada qayb qaadanno. Wasaaradda maaliyadda iyo guddiga qandaraasyada qaranka iyo hay'adaha kala duwan ee dowladduna ay runtii si guud uga wada shaqeeyaan.
Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Maxamed Cabdilaahi Guuleed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu ka warramay tababarkan iyo nidaamka qandaraas bixinta, isagoo halkaasi baaq u daray shirkadaha ka qayb qaata qandaraasyada.
Waxay noo suuro gashay inaynu halkan maanta tababar ku qabanno, tababarkaas oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Guddida Qandaraasyada Qaranka. Runtiina xoogga lagu saarayo nidaamka qandaraas bixinta qaranka iyo isticmaalka adeega maamulka xogta iyo maaliyadda ee IFMIS-ka loo yaqaano. Sidii uu ka dhawaajiyey agaasimaha guud ee Guddida Qandaraasyada Qaranka, wuxuu inoo socon doonaa tababarkani 3 cisho oo xidhiidha. Wuxuu ku ekaan doonaa 2da bisha haddii Ilaahay ka dhigo, 31-ka, 1da iyo 2da. Maalinta u dambeysa waxaa tababarka bixin doonaa mas'uul ka socda IFMIS-ka, oo runtii adeega IFMIS-ka saad la socotaan ee Somaliland Financial Management Information System waa nidaam casri ah oo aynu iminka maaliyadda ku maamulno.
Shidaaliyada la xidhiidhaan. Waxaan sidoo kale aanu sanadkan sameynaynaa in dhammaan nidaamka qandaraas bixinta qaranka la soo mariyo iibka alaabada xafiisyada stationariska loo yaqaano iyo adeega magaciisa la dhaho daryeelka mashiinada iyo gaadiidka, labadana in ay soo maraan qandaraas bixinta qaranka. Sanadka ma sameynayno tartan furan, lagu samayn maayo, si hirgelintiisu ay noqoto mid gradually ama sanad sanadba aynu tallaabo u qaadno.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo bogaadiyey guddida qandaraasyada qaranka Somaliland kana warramay muhiimadda ay leedahay qandaraas bixinta iyo nidaamkan IFMIS-ka loo yaqaano.
Si markaa aynu u hubinno in lacagta aynu u qoondaynay iibsiga inay wax weyn inoo geyso, waxaynu u baahannahay habraac standard oo midaysan iyo isku xidh baynu u baahannahay. Marka tababarka maanta inoo bilaabmaya arrinkaasuu la xidhiidha. Waxaan idinku boorinayaa ama idinku dhiirigelinayaa in dhowrka cashee soo socday trainingku uu socdo inaad ka faa'iidaysataan. Mararka qaarkood trainingska dhowrka casho socda Maalinta hore waa lasoo camiraa, maalinta dambena in yar baa maqnaata, maalin saddexaadna nus baa maqnaada laga yaaba. Marka waxaan runtii aan ku dhiirigelinaya inaydaan maqnaanin. Mar haddaa bilowdeen inaad dhammaystaan idinku dhiirigelinaya. Qabanqaabiyaasha iyo lafteeda waxaan ku dhiirigelinayaa inay tababarka sii wadaan.